Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba ayaa maalintii shalay ahayd amar ku bixiyey in la xira isku socodka gaadiidka gudaha ismaamulka Mandheera isaga kala goosho. Magaalada Mandheera waa xarunta ismaamulka Mandheera, waxaana ku yaala goobihii ugu muhiimsanaa ismaamulka Mandheera, sida goobihii caafimaadka, suuqyadii kala duwanaa, labada xuduud oy magaalada Mandheera la wadaagta Beled Xaawo iyo Suuf. Su-aashu waxa ay tahay, bulshada ismaamulka Mandheera maalin ma ismoogaan karaan ama kala maqnaan karaan mise kala maarmaan mise la kala xiri karaa? Sideese amarkaani uu saameeyey? Haddaba su-aashani waxaan dhex dhigay bulshada ismaamulka Mandheera oon maanta mikrofonka warbaahinta Star la dhex maray.
Magacayga waa Ruqiy Macali Xasan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dadkaan maaragtay oo la xayiray oon degtiina la siinin oo la dhahay maanta waa wax baxaya ma leh. Waan soo adeeganay, inaan baxna aan rabnay, waan xayirannahay, meeshaanaan taaganahay, oraxda nagu dili haysaa. Dawladda sharafteeda saas miya? Dadaa isbitaal ilmo usoo qaateen, kuwa kalena ka soo tageen, wax ugu dambeeya aan jirin, waa xayiran yihiin. Dawladda sharafteeda saas miya? Saameyn weyn ay igu yeelataa wallaahi. Xalay hurdinkuudaan ku bari markii xalay ama gorofoonka maqlay. Maxaa yeelay ciyaalkeyga, aniga reer Lafeeyaan ahay, Lafeeyaan ka soo tagan, ka soo adeegtay, waddada mar walba isku socotay. Marka cawada keli xaligoynaa la dhahay, wallaahi kuudaan ku bari, xalay ma hurdin. Marka dhibkaas intaad leeg dawladda maxaa waaye inay shacabkeeda saas yeeshay? Waxa noo cunto maaha, taas dhib ay nagu haysaa, saameyn eed weyn ay nagu yeelatay.
Magacaygu waa Cali Maadey Cabdiraxmaan. Amarka soo rogay Governor Cali Roba, inkastoo oo tahay taxadir, taxadirkaas waa loo baahan yahay in la taxadiro, laakiin taxadirkaas dhexdiis waxba hoogaho ku dhuma. Dhibkaas kulli anaga dhanana saameeyey. Aniga hadda safaraan nahay, Taagaaba u socdaa, Taagaaba gaari la'aan hadda u taaganahay, meelaa loo dhaqaaqa ma laha. Waxaan anaga notice nama siinin, notice la'aana dawlad kuma shaqays. Amarka waxaa la bixinaa 4 beri, 5 beri ka hor la bixinaa, haska sii ahaato, laakiin county moja, halko county, halko magaalo waay, hal magaalo waay. Ilaan Taagaaba iyo Banisa, Elwaq, Lafe magaaladooda waa tan Madheera, Nairobi ma aha. Nairobidooda waa Madheera. Wixii Madheera ka qaataan baa quudanayan iyagan, wixii Madheera ka qaadaana ku gadayan. Cunugii ka jirada Madheera keenayan, islaantii ka xanuunsad oo cunug la xanuunsad waxaa keeni isbitaalka Madheera la keeni. Marka hore waxaa ka codsanaynaa in hoogaha noo dabciso oo timetable ka dhigto, beddelkii qam la siin lahaa timetable lagu baxo. Jirida waa jirtaa, waa ognahay innaga kulli, waa ognahay, ninaan ogeen ma laha. Raalliyaan ku nahay jirida inaan la taxadiro, laakiin countyda ha kala xirin.
Ana waxaa la yidhaha Bilow Salaad Xasan. Dhibka jira waxaa waa one, xaduudiyaa la kala xidhi, waa laysku noolay. Gawaaridaanay ciyaar uma socdaan, daday noolaynaan, ilmay noolaynayin, dadaa ku nool. Governor Madheera waxaa jiri waa xidhi, ma ka warqabaa horta dadka waxay ku nool yihiin? Soomaalida waxay tidhahdaa calool baahan calool dheragta kama naxd. Waxaan maqalnay lacag 21,000 ha la bixinaa meel kasta. Maarkin annaga kamana war hayn, waana maqalnay dawladdan waa soo bixisaa liyi. Haddii mataatuu la xidhi, meeqaa xoolo soo safarsatay oo suuqa ku jirto bereg ama shalay ama daraad oon noqonin oo raashin gadad? Ma ogolin waxaas, ma ogolin.
Magacaydu waxaa lahaa Aadan Cadow Xuseen. Waxaan ka shaqeeyaa waddadan Lafey, basaska Lafey aada oo mataatuyaalkan Lafey aada ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan adeecada ka dhegaysanay Governor Cali Roba oo xiray gaariyaashii waddooyinka xiri oo dhahay gaari soconaa, bas soconaa ma laha. Annaka maalin waxaan ahaynay 3 beri markaas qofkiiba taagnaada, maalinkii afraadaad shaqaysanay kunkoo shilin ama 1500 oo kortaa soo helay, sidii qudquutihii aan ilmaha afka ugu ridnayn. Maantadan marka waxaa waaye waa u soo libistay, shaqadaayni waa joogsatay, ilmihii waa baahan yihiin, waxba ma haysana. Marka dowladdana nama dhihin war waxaan idin siinaynaa cudurkaan aan idinkugu kaalmaynaynaa, jooga nama ay dhihin, digtiin nama siin oo nama dhihin intaasoo beri kulkaas la gaaro, taarikh filaha marka la gaaro waxaan waa la xiraa ee wax diyaarsada namay dhihin. Shaqala'aanta waa noogu daran. Cudurka Ilaahay aa keenay, laakiin dhibaatadana haysa waxaa waaye gaajo aba na soo food saaraysa, shaqala'aanan nahnay, ilmihii haysay ku sugan yihiin, macluul laaba'aaba. Marka saas awgeed in Governor Cali Roba as ogaada yaan rabnaa.
Anigoo Maryan Aadan Qaasim ah, waxaana saameeyey xiritaanka shalay lagu dhawaaqay oo maantana qab la siiye. Annagoo shacib oo masaakiin ahna yaa nagula tuman, caanaan lisanay, caanihii meesha binaanka ay ku hallaabayaan oo caanihii geeloon keenayna meesha binaanka aheedoo qorraxda ay ku hallaabayaan oon ilmihii shaqaalaha ay keeneen. Ma aragtay, gaaridii iyo wixii waa la kala istaaji. Magaalo dhammaale waxaan kala istaajinta waa wax lagu nool yahay, waa wax la cuno.
Cudurka Ilaahay baa keenay, ninkiis Ilaahay dilin waa dhimanayaa. Taxdirka ma diidayno, taxdirka ma diidayno. Rabbiga casawajalaahay cudurkan Allah naga qabta, Ilaahayna waa naga qabanayaa. Laakiin cudurkii oo jira yaan loogala darin oo ma aragta caalumaadka wixin ka shaqaysanaynin wixii dhammaala yaan nagala xirin. Hataa notice ma leh, shal galabtii aa la sheegay, maantana waa la xiri. Midda ida aaday dadweynaha u saamaynaysaa. Gaafanaha Cali Rooba aan ka codsanaynaa inay arrinta idaas naga dabciyo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Rafagar, warbaahinta Star, Mandheera.